Daawadayaal, sida aan wada ognahay ama aan la socono, maalimadii shalay dagaal xoogan ayaa waxuu ka dhacay dhul aada u ballaaran oo ka tirsan ama udhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddaba faahfaahin guud ayaan kaga helnaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo maalimadii shalay ilaa iyo hadda gaaf wareegaya dhulkii ay la wareegeen. Magaalada Buqdhankeer oo shalay ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa soo baxay xogo sheegayo in gebi ahaanba magaaladaasi cagaf la geliyay, isla markaasna la baabiiyey. Haddaba waxaan faahfaahin idinka helnaa sida oo kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka maamulka Somaliland oo habeennimadii xalay shir muddo dheer u socday ku kala kacay, isla markaasna ay isku gafeen qaabka uu noqonayo amaba loo waajahaya dagaalka ay wada maamulka dariska ay yihiin uu soo qaaday. Waa sida hadalka iyaga ay u dhigayaan. Maalimadii shalay markii dagaalku u dhacay ayaa waxaa gacanka hadal u dhex maray qaar ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa Oog, kuwaasi oo sheegay in qaar ka mid ah beelaha Garxajis inay la safan yihiin maamulka SSC Khaatumo, isla markaasna ay diideen inay ciidamada dagaalka ka qayb qaataan. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana igala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, faahfaahin baa kasoo baxayo kadib markii SSC Khaatumo ay si buuxda shalay ay ugu guuleysatay inay la wareegtay deegaanadii ay duulaanka ay kasoo qaadeen maamulka Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada meeshaas ka dhaca dagaal aada u qarar ayay ahaayeen. Dad fara badan oo gaaray ilaa 30 ayaa ku dhaawacantay sida warku sheegayaan, ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa 16na way ku dhimatay. Marka xaaladdu waa halis, dagaalkiina weli ma dhamaanin. Labada dhinac way isku hub aruursanayaan, way iska soo horjeedaan oo is hor fadhiyaan. Marka dagaalku wuu weynaaday, labada qolona waxay leeyihiin qolo walba annagaa guuleysanay, oo xaaladda meesha ay maraysa waa loo jeedaa. Laakiin SSC Khaatumo waxay la imaaday cadeymo muuqdo, taasoo ah in Buqdharkeyn ay qabsadeen, ugu dambeyntiina ay soo afjareen. Marka Buqdharkeyn meesha la yihahdo wayba gubeenba, oo waxaa arkaysaa maalmihii hore inay gubeen, haddana waxay ku dareen ugu dambeyntii in Cagaf la geliyaba oo magaalada laga dhigayba meel duur ah oo markaasi la tirtirayba.
Cagaf la geliyey.
Hadda kadib in la asaasa mogiye, ayada dhan waa la tirtiray. Marka waxay leeyihiin SSC Khaatumo halkan waa halka weerarka nagula soo qaado, mar walba nagula soo duulo, mana yeelayn. Midda kale, shalay Yeyle dagaal ayaa ka dhacay oo halkaasi garaadada SSC Khaatumo kusugnaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu horeeyo, dhammaantoodba halis ayay galeen. Ayagoo ku sugan tuuladii oo nabad raadinaya ayaa weerar qac lagu soo siiyey. Marka way sigteenba raggaas in shalay la laayo. Ugu dambeyntiina markii dagaalka dhacay Yeyle, ciidamada SSC Khaatumo qayb kamid ay soo qabteen maxaabiistii, waxay ugu geeyeen deegaankii ay ku sugnaayeen. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalkan inuu yahay dagaal aada u weyn, qorshe weyna laga lahaa, laakiin sidii uu rabay, sidii la rabay aysan u dhicin, oo labada qolooyinka isdagaalay iyo qolooyin kaleba ay weli is hor fadhiyaan oo dagaalkan uu sii kullaan karo.
Laba warbaahin baa ka shaqeeya geyiga asaga ah, oo warbaahinta Somaliland iyo midda SSC Khaatumo. Wariyaasha SSC Khaatumo furmaha hore dagaalka ku jiraan, waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka, qorigan way sitaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan muuqaalo live ah iyo soo duubaan oo maxbuus kasta oo lasoo qabto iyo cid uu yahay iyo la garanayo ay keenayaan, halka Somaliland iyagoo Hargeysa ama Burco joogo ay dadkoodii kuma weylinayaan maxaabiis lasoo qabto. Xataa shalay waxaan arkay waxay aada soo gelinayeen dagaal hadda ka hor dhex maray Shabaab iyo Galmudug oo Shabaab gaari laga qabsaday iyo soo bandhigayeen ay lahaan waxaan ka qabsanay huwantaan ka qabsanay yay lahaayeen. Oo maxaabiis xalayna waxay soo bandhigayeen wiil ka mid ah ciidankooda oo ay lahaayeen waan soo qabanay. Yaa dadkii qaar intay xanaaqeen maxay ninkii hebel ah goormu noqday huwan oo ka mid noqday? Soo ninkii mataa reer hebel aha ma aha.
Horta propagandada waxba matarayso. Propaganda waxa ka fiican wax yar oo sameyso ficila inaad soo bandhigto, hadday maxaabiis ahaan leed, hadday gaadiid ahaan leed. Shalay gaari waxaan arkayna SSC Khaatumo dhah waa laga qabsaday, oo gaarigaasi 41 ayaa ku qoran nambarkiisa. Gaariga ay dhaheen naftirkiisa ay dhaheen war gaariga waa ka asagoo 41 ku qoran tahay.
Iyo soo bandhigeen
Ha, gaariga SC way soo bandhigeen. Marka waxaad dareemi kartaa horta in waxyaaba propaganda la iska sameynaya. Midda kale, warbaahinta nimankan way kala duwan yihiin, oo nimankan SSC Khaatumo way la socdaan oo jiidaha hore dagaalkay joogaan, weliba dagaalkay qayb ka yihiin. Marka wax dhacaana clipka ayaga si toos u duubay, meelaha wax lakala marayaan waa si toos loo live loo soo gudbinaya. In lagala wareegay Qorlugud, Buqdharkeyn, Yeyle iyo Meegaagle ilaa iyo intaasoo deegaan in la qabsaday, horta shaki kuma jiro, waa iska caddahay. Laakiin SSC Khaatumo waxay leeyihiin annaga deegaanada aan ka baxnay maba kasoo baxeenaba.
Dibda uma bixin.
Uguma baxeenaba. Clipyada la duubay marka waxaa yeelaya nimankan jiidda hore ku jiro iyo nimankan kale way kala duwan yihiin. Nimankan markii jiidda hore dagaalka u joogsado kadib ayay clipya iska soo duubaan, ayagoo hadlaya dhaha intaan ka baxnay, intaan ka boodnay. Laakiin nimankan xabadii oo dhacayso iyo baabuurtii gubatay.
Iyo duubaya. Waad arkaysa shalay markii ada wiilka ay ceyrsanayeen, soo qabanayeen.
Wiilka ceyrsanayeen, ha.
Soo qabanayeen.
Sida loo ceersada hataa waa la yaabaysaa. Ninka 10 xabadood ka badana lagu riday, haddana inay dilaan ma rabaan. SSC Khaatumo waa arrinta lagu ammaanayo, inay dadka ay laayaan ma rabaan.
Nin waxaa arkaysaa xabadda ay ku socoto haddana cararaya.
Ha.
Ayagana ugu Ha, kor ugu rideen, dhinacyada ka dhigaan, toos inay u dilaan ma rabin.
Kor bay uga ridayeen.
Marka isi waxaa lagu amaanaa inaysan doonaynin inay qof micno dara ku dilaan, qof dagaal ku dhinta mogiye inay qof iska beegsadaan horta ayaga ma rabaan. Waa gobonimo, waa wax wanaagsan in qof maxabiis ah u qaban karto inaad disho. Horta wax wanaaga maaha, laakiin waa gobonimo midda ay sameynaya SSC Khaatumo. Dadka Soomaaliyeed inta badan ku amaanayaan. Marka waxaan dhihi karnaa dagaalkani weli ma dhammaan, labada qolo isku biratumanayaan, welina hanjabaad meel walba laga soo diray. Garaad Jaamac Garaad Cali oo Dubay ku sugan ayaa wuxuu yidhahda dagaalkani gala qaranka, dagaalka gala ayaa maqlayna, Muuse ciidanka fasaxa maqlayna oo dhahay. Ciidanka la fasaxay waaba Habar Jeclo kulahaa, qaranka la sheegayo Somaliland ba waaba Habar Jeclo yidhi. Marka waxaan u sheegaynaa oo yidhi anagu nabadda baryi mayno, hadday nabad qaataana nabadaan qaadanayna, hadday qaadan waayaanna dagaalka diyaar baa olanaha. Marka waxaad dareemi kartaa halista iyo dagaalka iyo awoodda uu leeyahay ma sahlano ee Bidhano.
Markii shalay dagaalku u dhacay, waxaa soo baxay in qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka ee dhanka oog hogaaminayay Somaliland in iyaga dhexdooda isku dhaceen, markii mid kamida weli ka soo jeeda beesha Garxajis sida la sheegayo uu amray saraakiisha inaysan ka qayb qaadan dagaalka, ciidamo yarna ay u diraan goobihii dagaalka ka bilowday. Taasna ay qaar ka mid ah Habar Jeclinta ka soo horjeesteen ee ninkii dharbaaxa indhaha gooyeen oo ay dhaheen Garxajis iyo dhammaantiin huwan baa tihiin oo mataqaana waa u shaqaysaan.
Sax, horta dagaalkan waa sababtaan u sheegnay Somaliland inay dagaalka intee gasho ay mar walba ku fashilanto, waxaa keenayo Somaliland ayaa heshiis ahayn.
Khilaafka dhexdooda.
Khilaafka dhexdooda. Dagaal Somaliland way taqaanaa, wayna geli jirtay. Beelaha Ogaadina la dagaalami jirtay, Dhulbaanta laftigeeda ma jirteen la dagaalami jirtay. Nimankan Somaliland waa niman dagaal yaqaano, weligoodna dagaalami jiray waqtiga SNM ilaa hadday dagaalamayaan. Laakiin sababta u dagaalamaya waxay tahay Garxajiska iyo Jagaanta iskuma raacsano oo iskuma qanacsano. Waa dad kala dudsan oo ayaga aan isku dhinac ahayn. Marka waxaad dareemi kartaa inuu fashil meesha ka jiro, aan marnaba maragtan aan lagu heshiin karin dagaalka qaabkuu yahay, siduu ku socdo, xaaladdu siday noqon karto, waa waxyaabo kala duwan, heshiisna ma jiro. Marka maadaama ay kala shakisan yihiin, waxaa bilaabatay in sargaalkana beesha Garxajis ka soo jeedo in lagu amray inuu ciidamada geliyo dagaalka, asaguna uu yidhi dagaalka ha geline, joojiya. Intii ninkii dharbaxshada lagu dhiftay ee xabad la isku rido oo dagaalka oo bilowday dhexdooda ah, nimankii oo isqatuma soo jibisay oo ordaya ku yimidaba dhanka Markaba way soo gaareen.
Markiiba soo gaarayba.
War xaaladdu way adagtahay, ayaga naftigooda haddana sii car. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. SSC Khaatumo nimankan waa ay ka guuleysatay, welina waxay ku adkaysana dagaalkan uu sii socon karo. 7 maxbuus oo laba dhaawac tahay, 7 gaari oo laga haysto, gaari laga gubay ilaa 4 gaarayo. Waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in meydkooda xataa geedaha hoostooda yaalan ay soo bandhigeen. Annagoo kuma faraxsanin in Somaliland la laayo, kuma faraxsanin In SSC Khaatumo la laayo, kuma faraxsanin dagaalku inuu sii socdo, kuma faraxsanin.
Dadka Soomaaliya is leynaya.
Waxaan ku faraxsanaan lahayn keliya Nabadgelyo inta la qaato dadka weli Soomaaliya la laynaya labada dhinacba.
Nabadgelyo. Iyo hooyada masaakiinta qaxaysa.
Hooyada masaakiinta qaxaysa ayna wanaag noogu jirin, umulihii waxay ku dhalayaan leeyahay duurarka, waxaasoo dhan dhibaato waaye. Marka waxaan dhihi lahay SSC Khaatumo dhankeedana kolba dadaal way wadaanaya, dadaalka si laba jubaaraan. Nimankan Somaliland odayaashan hadda fariisanaya isfahmi la inay horta qorshe la yimaadaan.
Odayaasha xalay maxaa dhex maray salaadiintii dhanka Somaliland?
Odayaasha waxaa dhex maray kulan ay yeesheen maqribkii bilowday 1 saac habeenimo, 4 saac bara la kala tegay iyadoon lagu heshiinin. Odayaashan waxay ka koobnaayeen dhammaan reer Somaliland, hadday ahaan lahayd Samaroon, hadday ahaan lahayd Garxajis, hadday ahaan lahayd Jeegaanta, nooc walbay lahaayeen. Waxaa lagu heshiin waayey saddex ay u kala jabeen odayaashu. Qolo kamid a oo Garxajis u badan waxay dhaheen iyo Samaroon isku dhinaca noqdo, waxay annaga dagaalka ma gelayno, ma gelayno bataatanba. Odayaashii maxaa la yidhahdaa Habar Awal waxay yidhahdeen annagu saadka iyo waxaan bixinaynaa saanada military ayaan bixinaynaa, Dagaalka ma gelayno.
Dagaalka ma gelaya. Ko.
Habar Jeclana waxay tirahdeen dagaalka aan galno oo meel lagu kala haro ma jirtee, aan dadkeena caawino, dagaal galno. Saddexdood saasoo kala istaageen. Marka la kala istaagay laisfahmi waayo, xaaladdu adkaatay. Waxaa ugu dambeyn lagu heshiiyey in maalin Sabtida ah laisku soo laabto, wixii ka dambeeyana go-aan la qaato oo kan ka duwan, ama mid heshiis oo nabad ha noqdo ama mid dagaal lagu galaya ha noqde. Marka xaaladda waxaa kasii sukeyso Muuse Biixi Cabdi oo dabada ka riixaya qolada dagaal ku baaqaysa inuu asagu taageero siinayo odayaasha u kala laalushayo oo leeyahay dagaalka hala gala hala dhaho.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo abiray barnaamijkan muuqaal sheergaray asabtinana la wadaag.